Mida beelaha Puntland ee dega gobolka Mudug ayaa dalbaday in ay helaan xuquuqdooda xildhibaannimo ee baarlamanka Puntland, xilli ay socoto xulista baarlamanka Puntland ee 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray siina ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'id oo ay Garowe ku yeesheen mid ka mida beelaha Puntland ee dega gobolka Mudug waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan inay helaan xuquuqdooda xildhibaan ee baarlamanka Puntland ee soo socda, taasi oo ay sheegeen inaysan helin, waa siday hadalka u dhigeen, 20kii sano ee Puntland ay jirtay. Cabdirasaaq Sheekh Axmed Daahir ayaa akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Ujeeddo: war-saxaafadeed ee soo saartay beesha Gumasoor oo ku sugan gobolka Nugaal, kaasoo ay ku taageeraysa bayaankii ee beelweyntu ka soo saartay gobolka Mudug ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii 10aad 2018. Beesha Gumasoor oo ka mid ah beelihii wax ka aasaasay dowladda Puntland 1998-dii, isla markaana door muhiima ka soo qaadatay difaaca iyo jiritaanka Puntland, ilaa ay haddana diyaar u ah, ayaa haddii aanu nahay waxgaradka ku sugan gobolka Nugaal, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa kuna waafaqsannahay bayaankii ee beeshu ka soo saartay magaalada Gaalkacyo 16-kii bishii 10aad 2018, kaasoo ay ku muujisay inay hesho xaqa ay beeshu u leedahay xubinta baarlamaanka ee ka maqneed muddada 20-ka sano. Sida ku cad axdiqarameedkii lagu aasaasay Puntland 1998-dii, waxaa xubnahan baarlamaanka ee Majeerteenka gobolka Mudug oo saami u helay lix xubnood la isku raaciyey labolabo, taasoo beesha Gumasoor ee labadaas xubnood qayb wadaag la ahaayeen xarigga gobolka Mudug ee Bahamajeerteen. Balse nasiib darro, muddo 20 sano ah ay kuraastaas meertada ah ku fadhiyaan laba beelood oo isku adkeeyey. Xusan qodobka koowaad, in si shuruud la'aan ah oo xushmad iyo qadarin leh beesha loogu soo wareejiyo xubintaas muddada 20-ka sana ah kaga maqneed sida xaqdarrada ah. Qodobka labaad, in la helo wax qaybsi ku salaysan cadaalad. Waxay beeshu tala ahaan ku soo jeedinaysaa in guddiga xalinta khilaafaadka ee la magacaabi doono ay raadiyaan xogta dhabta ah ee la xidhiirta kuraasta meertada ah. Beesha oo ka mid a beelaha ugu mudan gobolka Mudug matalaadda xubnaha baarlamaanka marka la eegayo deegaanka iyo difaaca, ayaanu aaminsannahay in xubintaasi ay kaga maqneed si xaqdarro ah muddadaas 20-ka sano ah, taasoo loo aanayn karo arkiwaa. Waxay beeshu caddaynaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gudbin doonto meelaha ay khuseyso xubintii u matali lahayd xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Nabadoon Salebaan Cumar Xaad iyo Iimaan Cali Cabdi oo dhankooda madasha ka hadlay waxa ay baaq hordhac u direen guddiga khilaafaadka Puntland.
Waxaanu ka digaynaa oo u sheegaynaa guddiga khilaafaadka lasoo magacaabi doono in ay ka buuxsadaan, ka baaraandegaan arrintaas, ay si mugla u fiiriyaan. Intaasaanu u sheegaynaa.
Muddo 20 sano ah. Sidaas daraaddeed, ujeeddada beesha hadda ay u qabanayso qaybteeda ku dhaqan gobolka Nugaal waxa weeye taageerada arrintaas aan u hayno, aan ku taageersannahay, sidai ay u soo jeediyeenna aan ku waafaqsannahay. Isla mar ahaantaasna wax kale maaha, ujeeddadeedu waxa weeye in cadaaladdu taliso oo wax walba lagu saleeyo cadaalad, maadaama arrintan ay ahayd wax markii horeba la wada lahaa aysan qolo gaaray si gaara u lahayn.
Xulista xildhibaanada baarlamanka Puntland ee 5ta sano soo socda ayaa waxaa ka socda Puntland, taasina ay dadkuna hadal hayaan. Maxamed Saaxiis, BC,